Wafdiga hogaaminaysay musharax Samsam Maxamed Cige oo u sharaxan doorashada golaha wakiilada, gaar ahaan gobolka Saaxil, ayaa waxay gaadhay degmada Madheera, gaar ahaan magaalada Sheekh Abdaal, waxayna kormeerkeeda soo maraysay musharaxadu xafiisyada kala duwan ee ay magaalada Abdaal iyo deegaanada hoos yimaada ay ku leedahay. Intaasi kadib musharax Samsam Maxamed Cige ayaa waxaa munaasabad ballaaran loogu sameeyey deegaanka Dooxada oo hoos yimaada magaalada Sheekh Abdaal, waxaana munaasabadaasi loogu muujiyey soo dhoweyn iyo taageerada loo hayo Samsam Maxamed Cige oo u sharaxan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Saaxil iyo Shucayb Muuse Alaale oo u sharaxan doorashada golaha deegaanka ee magaalada Berbera. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay cuqaashii, waxgaradkii, dhalinyaradii, salaadiintii, haweenkii kasoo qayb galay munaasabadaasi, waxayna halkaasi ay ka ballan qaadeen oo ay sheegeen inay codkooda siin doonaan, isla markaana ay la garab taagan yihiin taageero hiilyo hooba leh.
Ee Samsam Maxamed Cige iyo Shacayb Muuse Allaale waa ku mahadsan yihiin qolada soo dhoweynta samaysay, waana ugu mahadnaqaynaa oo ballan weeye ballankaa aanu rumayno oo ciddiina maqlaysa aanu matalayno ay qaadato.
Codka muddada ku waxoogaa uga kala oo midna iyo geed kala shaqaysan karo, taas oo ah isla xoojinaya si isku duuban loogu qaybgeli lahaa labada dhinac.
Kolley waxa weeye laba xildhibaan oo Shacayb Muuse Allaale oo nin active ah oo mudakar ah iyo Samsam Maxamed Cige oo iyaguna siyaasad reer cadaadi ah oo golihii baarlamanka maanta u tafaxayday Ilaahay ha geeyo, ayaa halkan laysku weydaarsaday in codka laysi siiyo. Foodkiina wax yar bay naga xiga, 2 wiil iyo bar bay naga xiga, iyo qof kasta oo u soo diyaargaroobay labada xildhibaan inuu codka siiyo, inuu mid waliba halkiisa musharax ka noquu dadaalo, uu kaarkiisa diyaarsado, uu isagu shaqeeyo, uu maalinta foodka ku ursado, uu kaalinta ugu horreeya galo oonu waqtigu ka dhicin ayuunbaa kula dardaarmaya.
Annagoo ah beeraley dooxan degmada ku taal, dooxan waxaa la yidhahdaa Carra Weyn. Soo dhoweynta waxaa loo qaban labada xildhibaan aan ku soo dhaweyn, codkaygana aan ku siinay, aan ku taageero soo dhoweyn wanaagsan. Labada xildhibaan oo ah Samsam iyo Shacayb Muuse Allaale ayaan ku soo dhaweynaa.
Madasha sharafta leh waxaanu ku baxshiinay ama ku soo dhoweynay, haddaanu nahay odayaasha degaanka degmada Madheera, waxaanu ku soo dhoweynay labada musharax, Samsam Maxamed Cige oo u sharaxan xisbiga Kulmiye golaha wakiilada iyo Shacayb Muuse Allaale oo u sharaxan golaha degaanka Saaxil ayaanu ku soo dhoweynaynaa, kuna dooranaynaa, kuna uguna ballanqaadaynaa codkayaga iyo cududayada iyo cuudkayagaba. Waxa aanu leenahay labadaa musharax, wiilka ku soo dhowaada.
Ballanku kii weeyaa qaadateen, ballankii alif Ilaahayna waxaan weydiisanayna Ilaahay noo aqbalo. Waxaan idin leeyahay anigu, wixii bini'aadamku laba qof hadday heshiiyaan, waxaa la yidhi waxa ku saddexaad duca saddexaad oo Ilaahay.
Dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray musharaxiinta Samsam Maxamed Cige iyo Shucayb Muuse Alaale, waxayna halkaasi ay ka jeediyeen hadallo badnaa dardaaran iyo mahadnaq.
Waxa weeyaan qof kasta Ilaahay baa karaameeyey, qof waliba waa karaamo. Waxaynu isugu nahay sharafka iyo qiimaynta biidnillaahi kariim. Aad iyo aad baan idiin wada salaamaya. Qof kastoo halka yimi waan uga mahadnaqayaa sida sharafka iyo ehelnimada iyo qiimaha leh ee ay nagu soo ajiibeen. Casuumadiinana waan idinka guddoomay. Waxaan ku soo dhaweyn doonaa xildhibaanka golaha deegaanka inooga sharaxan oo ah runtii nin qiimo badan oo wallaahi anigoo daacad u hadlaya ah nin miisaanle oo reerkeena wadi kara. Halkaa raggay naga tagaa rag fudfududii bay noqon jireen.
Laakiin ninkii inoo soo miro dhalin lahaa ee qof waliba ku nasan lahaa gobolka aynu leenahay, haddana aan allaayo waxba ka ahayn, ayaynu wadnaa oo reer Cabdi soo xuleen ee waa Shacayb Muuse Alaale. Ilaahay ha ku guuleeyo isagana.
Halkan ku yaalla aniga iyo Samsam iyo inta kale sharaxanba ayaa halkan tegaya. Sidaa daraaddeed horta taa noogu duceeya in Ilaahay kuwii kuraastaa geeya oo ku guulaysta aanu noqonno. Noogu duceeya, war soo aamin maaha. Waxaana looga baahanyay idinka iyo alla kaba dadaal sidii aan dadka u kasban lahayn, waayo siday sheegtay musharaxaddu dad badan ayaa lala sharaxan oo cid walba leh. Anna kale waxaa looga baahan yahay dadaalkeedii sida bulshada iyo dadka ka badanba u kasban lahayn. Idinkana waxaad noo barbar istaagi lahaydeen sidaad codkiinna noo siin lahaydeen.